Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka oo si la yaable u soo bandhigtay qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo xidhiirka la filaya inuu dhex maro dalalka Maraykanka iyo Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu oggolaaday qorshe uu Maraykanku ku weeraraya Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay in aanay weligeed u hoggaansamaynin amarada Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warbaahinta caalamiga ee Tri State Alert ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib xasiloon, dimuqraadiya oo ay dowladda Maraykanku isku hallayn karto, islamarkaana ah lamaane muhiim ah oo bariga Afrika ah, xilli ay dowladda Shiinuhu sii ballaadhinayso saamaynta ay ku leedahay adduunka oo dhan, gaar ahaana Afrika. Tri State Alert oo ah warbaahin ay leedahay Magnum Broadcasting Media, oo ah shirkad Maraykan ah oo maamusha 24 idaacadood, ayaa soo xiganaysay xildhibaan Tom Jafani oo tilmaamay in Somaliland ay tahay xaqiiqo jirta oo ah qaran madax bannaan, xaqiiqadaasi oo loo baahan yahay in siyaasadda dowladda Maraykanku ay si dhab ah uga turjunto. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xildhibaan Scott Perry soo bandhigay xeerka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo si rasmi ah loogu aqoonsanayo Somaliland qaran madax bannaan. Sharcigu waxa uu jahaynayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka in ay la jaan qaado saaxiib cusub, degan oo iskii isku maamulo oo ku yaala gobolka aadka loo xiiseynaya ee muhiimka u ah Maraykanka, ayaa lagu yidhi warbixintani. Warbixintan ayaa iftiiminaysa doorka istaraatiijiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay arrimaha ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, iyadoo si gaar ah loo xusay muhiimadda juqraafiyadeed ee goobta ay ku taallo. Waxaana lagu yidhi: Somaliland waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo si toosa ugu dhow marinka Baabalmandeb, oo ah mid ka mid a marinada badeed ee ugu mashquulka badan adduunka, gaar ahaan kuwa isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Goobtan ayaa muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaana maraakiibta xamuulka iyo shidaalka ee sida joogtada ah uga gudba gacanka Cadmeed. Warbixintu waxa ay sheegtay in Somaliland ay leedahay dowlad shaqaynaysa, nidaam siyaasadeed oo deggan iyo awood ay kula tacaasho khataraha ammaanka sida budhcadbadeeda iyo xagjirnimada, iyada oo aan taageero toosa ka helaynin beesha caalamka. Somaliland waa waddan saaxiib dhow la ah Maraykanka oo mas-uul ka ah ilaalinta nidaamka gudaha, sidoo kalena leh doorashooyin dimuqraadi ah, islamarkaana si firfircoon uga hortagta budhcadbadeeda iyo xagjirnimada. Warbaahinta ayaa sheegtay, iyada oo soo xiganaysa xildhibaan Perry, in Somaliland ay muujisay nidaam maamul oo hufan, xasiloon iyo iskaashi ay tahay in Maraykanku uu taageero. In ka badan 30 sano, Somaliland waxay muujisay nidaam maamul oo hufan, xasiloon oo iskaashi ay tahay in Maraykanku uu taageero, ayuu yidhi xildhibaan Perry. Waxuu intaasi raaciyey: cadowga shisheeyaha ee Maraykanku waxay joogaan Afrika iyo adduunka oo dhan, waxaana danta qarankeennu ku jirtaa in aanu xoojinno xidhiidhka aanu la leenahay shuraakada laysku hadlayn karo ee wadaagga qiyamkeenna oo gacan ka geysata amnigeenna mar kasta iyo meel kasta oo suuragal ah. Xoojinta isbaahaysiga aanu la leenahay dalalka xorta ah sida Somaliland oo kale ayaa aada ugu muhiimsan sidii hore, ayuu yidhi xildhibaan Andy Ogles oo u warramaya warbaahinta Tri State Alert. Xildhibaanku waxa uu intaasi ku daray: shacabka Somaliland waxaanu ku taageeraynaa qadiyadda gooniiskutaagga, waxaanu rajaynayaa in ay Maraykanka la dhistaan iskaashi adag oo saaxiibtinimo. Waa xaqiiqo fudud in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo iskii isku maamula oo kala soo noqday Soomaaliya madax bannaanidiisii. Siyaasadda Maraykankuna waa in ay taasi ka turjuntaa, ayuu yidhi xildhibaan Tom Tafani oo u warramayay Tri State Alert. Xildhibaanada Maraykanka ee Scott Perry, Tom Tafani iyo Andy Ogles ayaa dhammaantood si cad u muujiyey in dowladda Maraykanku ay u baahan tahay in ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland, islamarkaana uu la yeesho xidhiir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran. Xeerka cusub ee ay soo bandhigeen ayaa ah tallaabo geesinimo leh oo ay u qaadeen garab istaagga xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Geeska Afrika. Donald Trump ayaa ogolaaday qorshayaal lagu weeraraya Iiraan, balse ma uuna gaadhin go'aankama dambays ah oo ku saabsan in la weeraro iyo in kale. Waxaa sidaasi sheegay warbaahinta CBS.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka gaabsaday in uu weli weeraro bilaabayo haddii ay dhacdo in Iiraan ay ogolaato in ay ka baxdo barnaamijkeeda nukliyeerka. Ila surdoon oo sare ayaa u sheegay CBS. Trump ayaa lagu soo warramayaa in uu ka fikirayo weerar uu Maraykanku ku qaado Fordo, oo ah xarun lagu tayeeyo yuraniyamka dhulka hoostiisa oo ku taalla Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali al Khumeyni ayaa Arbacadii shalay diiday dalabka Trump ee ahaa in uu si shuruud la'aan ah isu dhiibo, xilli madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuu dulqaadkii uu ka soo dhammaanayo. Arbacadii Trump waxa uu yidhi, waa laga yaabaa in aan sameeyo ama aanan samaynin, mar la weydiiyey su'aal ku saabsan ku lug lahaanshiyaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan. Khumeyni waxa uu Trump ku canaantay khudbaddii Arbacadii ee shalay ee la duubay, isaga oo sheegay in faragelin kasta oo Maraykanka ah ay noqon doonto mid qiimo qaali ah ugu kacda Maraykanka, wuxuuna raaciyey qaranka Iiraan ma isdhiibi doono. Trump ayaa iska indhatiray diidmada, isagoona yidhi nasiib wacan, balse mar kale wuu diiday inuu shaaciyo qorshihiisa. Waxaanu ula jeedaa qofna ma garanayo waxaan samayn doono, ayuu yidhi. Isdhiibid aan shuruud lahayn micnaheedu waa inaan guulaystay. Warkaas ku saabsan qorshayaasha duqaymo uu Trump taageerayo waxaa wariyey wargeyska Wall Street Journal. Militariga Israa'il ayaa weeraro dheeraad ah ku qaaday Iiraan, iyagoo garaacaya xarumaha gantaalada iyo xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxay sheegtay in ay riday gantaallo ay kaga jawaabayso. Wax khasaare ah lagama soo sheegin Israa'il. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo Khumeyni uu ka soo muuqdo tan iyo markii Israa'il ay qaaday weerarada is-hortaagga ee Jimcihii. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa ugu jawaabay hadalka Trump qoraal uu soo dhigay barta X. Iiraan gorgortan kama geli karto qasab, ma aqbali doono nabadda si qasab ah. Waxaa keliya ee beentiisa ka xun ayaa ah hanjabaadiisa fulaynimada ah ee ah in uu dilayo hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'il, ayaa isaguna dhankiisa Arbacadii muuqaal uu soo duubay ku sheegay in ciidamada dalkiisa ay horumar ka sameeyeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen khataraha ka imanaya goobaha nukliyeerka ee Iiraan iyo hubka gantaalada balaastikada ah. Waxaan maamulaynaa hawada sare ee Teheraan, waxaan ku garaacaynaa awood aad u weyn maamulka Ayatullah, waxaan garaacaynaa goobaha nukliyeerka, gantaalada, xarumaha waaweyn iyo calaamadaha nidaamka, ayuu yidhi. Pete Hegseth oo ah xogayaha difaaca ee Trump ayaa u sheegay guddiga sanadka in Pentagonka in uu diyaar u yahay in uu fuliyo amar kasta oo uu bixiyo Trump. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya xilli ay surursanayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Koox maraakiibta diyaaradaha qaada ah oo uu hogaaminayay markabka USS Nimitz ayaa ka soo kici timay koonfurta bari ee Aasiya si ay ugu biiraan kooxo kale oo maraakiib ah oo uu hogaaminayo markabka US Carl Vinson oo hore ugu sugnaa gacanka. Gaadiid kala duwan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha leh booyadaha shidaalka qaada ayaa sidoo kale lagu arkayaa raadraacayaasha duulimaadyada ee ka soo dhaqaaqaya Yurub, iyadoo warbixinta diyaaradaha F-22 iyo F-35 ay daba socdaan isla warkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu magaalada Washington kula kulmi doono xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy maanta oo Khamiisa, ayna ka wada hadli doonaan wadahadallo la filayo in diiradda lagu saaro arrimaha Iiraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xilitabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.